Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Xaabsade, oo magaalada Burco ku jooga howlo shaqo, isaga iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminaya, ayaa habeenkii xalay waxa ay kulan ballaadhan kula yeesheen Hotel City Palace ee magaalada Burco maamulka gobolka Togdheer. Kulankaasi oo lagaga hadlayay hantida maguurtada ah ee qarankan Somaliland uu leeyahay ee guud ahaanba gobolka Togdheer. Waxaana kulankaasi markii uu dhammaaday kadib oo telefishinka qaranka Somaliland si gaara ugu warramay wasiirka wasaaradda howlaha guud, Mudane Axmed Cabdi Xaabsade, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada safarkooda ay u yimaadeen magaalada Burco. Isagoo wasiirku arrimahaas iyo qodobo kale ka hadlaya, waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Marka hore waa idin salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, waxaanu u nimi gobolka horta kormeer ahaan inaanu kusoo kala bixinno oo aanu ogaano xaaladda gobolka. Marka labaad, waxaanu sidnaa risaalad madaxweynaha ka soo baxday oo golaha xukuumadda ka soo baxday oo ka soo baxday wasiirka howlaha guud oo ka soo baxday wasiirka maaliyadda, in guryihii dowladda kiradii laga qaado, ninkii bixin waaya in laga saaro, hadduu yahay shacbi, hadduu yahay ciidan, hadduu yahay muxuu ahaa shaqaale dowladeed, intaba in tallaabadaa laga qaado yaanu u sidnay. Caawana waxaanu u shirinay dadkii oo dhan ee ku shuqul lahaa ee amarkaa cadna waa bixinay.
In sacaadatul wasiir, dhulka dowladda waa dhul la yaqaano, dad baa ku jira, hanti bay ka dhisteen. Bal kuwaas ma idinku adagta inaad ka kicisaan ama cashuur ka qaadaan ama?
Waa go'aamadaasuna waa soo wada baxayaan, waana laga qaadayaa. Muxuu ahaa, gurigu dhistayna annaka nooma taallo, wax u gashaday isagay u taallo.
Qofka ka warran guri dowladeed ku jira ee aaminsan inuu isagu leeyahay ee aan aaminsanayn inay dowladdu leedahay, kaas sidee cashuur looga qaadaya?
Waa laga qaadaya, khasab baa lagaga qaadaya.
Go'aankiina muxuu yahay?
In laga qaado oo weliba laga saaro guriga.
Maxaa dadka reer Burco ugu baaqaysaa?
Reer Burco waxaan ugu baaqayaa sharciga in loo hoggaansamo. Dhulkii dowladda dowladdaa leh, shacbiga iyo dowladdu waa kala baxsan yihiin. Macafa alla wixii hore ugu jiray waa u saamax, laakiin wixii 2011 ka bilaabmay waa laga doonaya.
Qorshahan uu wado wasiirka wasaaradda howlaha guud ee ku wajahan dhulka danta guud ee dowladdu ay leedahay iyo dhismayaasha kala duwan ee qarankani leeyahay ayaa waxa ay ka dambeysay go'aan golaha xukuumaddu ay ku gaadheen in guud ahaanba tallaabadan la qaado, iyadoo howlgalkan ay wado wasaaradda howlaha guudna ay si rasmiya uga dhaqan gashay magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo weliba Burco, xilligan ay si rasmiya ay hawshaasi uga bilaabeen. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, telefishinka qaranka Somaliland, Burco.